Cilmi baaris cusub ayaa waxay kasoo baxday qadiyad walaac leh oo Soomaalida aada u khuseysa, gaar ahaan caruurta ku dhalanaysa magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya. Sida ay cilmi baarisan cusub ay wadajir u sameeyeen saynisyahano ka kala socda Kenya iyo Mareykanka ayaa lagu ogaaday in caruurta ku dhalata magaalada Nairobi ay u badan tahay inay ku dhashaan wax loogu yeedhay garaad yari, taasoo lagu tilmaamay inay ka hagaagsan yihiin ilmaha kale. Warbixinta cilmi baadhista toddobaadkii hore lagu daabacay warsidaha caanka ee ka faallooda arrimaha fayadhowrka deegaanka ee la yidhaahdo Environmental Health Perspectives Journal ayaa daaha ka rogtay khatarta ku gadaaman dadweynaha ku nool caasimadda Nairobi, gaar ahaan haweenka uur kale oo halis ugu jira kiimiko la yidhaahdo lead oo ku badan guryaha la dego iyo ilabiyoodka. Sida hadalka loo dhigay, kiimikadan oo ah bir sumaysan ayaa badanaa laga helaa riinjiga guryaha la mariyo ama agabka aqalada lagu dhalaaliyo, taasoo sida la sheegay ay warshaduhu ku daraan qiyaas ka badan inta la ogol yahay si uu riinjigu ciyow u qalalo. Waana halkaas halka inta badan caruurta koreysimaha garaadkooda la darsay ay dhibaato aada u xoogan kala kulmeen ama ay ku eersadeen. Sidaas ayaa lagu xusay islamarkaana lagu cadeeyey markaas cilmi baadhista. Cilmi baadhista oo ay iska kaashadeen khubaro ka kala socotay jaamacadda Nairobi iyo tan Washington ee ku kala yaala dalalka Kenya iyo Mareykanka ayaa lagu sheegay in ilmaha uurka ku jira iyo kuwa naaska nuugaya ay halis ugu jiraan callaannimo wax dhanka maskaxda ah ama wax loo yaqaano hagaas si kale. Cilmi baadhis oo si qoto dheer loogu kuurgalay sida ilmuhu u qaadan karo kiimikadan maskaxda ragaadisa ayaa tibaaxday in hooyada uurka leh ama irmaan ay kiimikada lead toos ugu gudbin karto ilmaha uurka jiifa, gaar ahaan marka ay qaadato cunto iyo cabitaan sumaysan. Sunta oo raacda aalaaba qulqulka dhiigga ayaa waxay si fudud ugu gudubtaa ilmaha uurka ku jira iyada oo sii maraysa xudunta. Sidoo kalena waxay raaci kartaa, baa layidhi, caanaha naaska kolka ilmuhu dhashaba. Sidaasna waxay ugu gudbin kartaa si fudud kolka cunugu ay nuujinayso hooyadu. Kumanaan caruur reer Nairobi ah ayaa dhasha iyaga oo horay ula darsay kiimiko ragaadisay koriinka garaadkooda iyo sida lagu ogaado baadhitaano la sameeyey haweenka ku dhala cisbitaalka Pumwani ee ku yaala degmada Kamukunji ee ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee inta badan dadka Soomaaliyeed ee degto, halkaasoo daraasaadda qayb kamid a lagu qaaday laguna ogaaday inay tahay meelaha ugu sii liita. Hooyooyinka dhiigoodu uu baadhay shaybaarka dowladda Kenya ayaa lagu arkay raadka birta lead, kaasoo heerkeedu uu sarreeyo oo ah, baa layidhi, mid hadeerto diyaar ku ah dhiigga hooyada iyo xudunta cunuga labadaba, taasoo si dhaba ugu gudbinaysa ilmaha yar ee uurku jirta iyo minka weli ku jira. Baaritaankan lagu sameeyey haweenka ayaa muujinaya in haweenka kasoo jeeda degmooyinka isku raranta ee nadaafadoodu ay hooseyso inay aada ugu sii nugul yihiin kiimikada lead oo si fudud ugu gudbin karta ilmaha ay uurka ay ku sidaan. Carruurta ayaa la sheegay inay soo wajahdo hadhowto, ayaa layidhi, faham darro aada u ballaaran iyo weliba in aysan u firfircoonayn sida caruuraha kale kolka ay timaado, ayaa layidhi, inaysan ka dhalan caruur maskax badan oo heerkooda dhinaca waxbarashada u sarreeyo. Ogoobi, halkaas waxaa ku dhaqan Soomaali aada u badan, isla markaana Soomaalida ayaa xaafadda ay ku dhaqan yihiin ee loo yaqaano Islii waxaa isugu jirta xaafad ganacsi iyo mid deegaan, taasi oo iyadana yareynaysa, baa layidhi, kanshada ilmuhu inay helaan hawo bannaan, meelay ku ciyaaraan, meelay socdaan, meel ammaankooda uu fiican yahay oo baabuurta iyo ay yar tahay. Waxaana ay dhibaatadani ay keeni kartaa marar ka dambaysa in ay allow sahal xaalkeena uu yahay. Haddaba daraasadaha noocan oo kale ah maxaa ay ku saabsan yihiin? Inta badan daraasadaha noocan oo kale ah waa kuwa loo yaqaano hubinta korsiimada ilmaha iyo badqabka hooyada. Taasi waxay timaadaa marka wadamada horumaray ay doonayaan inay qaabeeyaan nolosha caruuraha dhala doona iyo gaar ahaan sida ay caafimaadkooda loo hagaajin karo. Waa run, inta badan qofku waxa uu mudo doono waa mid inta badan xagga xisaabta Rabbi ku maqan, laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye hagaajinta caafimaadka hooyadu wuxuu mar walba door fiican ka ciyaaraa badqabka ilmaha dhala doona. Taasi waa mid laisku raacsan yahay xataa nusuusta Islaamka uu qabo oo dhan. Sidoo kalena waa mid waxyaalo badan laga arkay. Hooyada caafimaadka qabtaa mar walba in ay ilmaheedu uu caafimaad qabo 100% khasa maaha, laakiinse waa siday u badan tahay. Tusaale ahaan, waxaa laga shaqeeyaa caafimaad qabka, badqabka hooyada iyo cuntooyinka ay qaadato, goobaha ay joogto, hawada nooca ay leeyihiin iyo sidoo kale aagaga aan wasakhaysnayn ilmuhu ku koraan. Magaalada Nairobi marka laga hadlayo, Soomaalidu aad iyo aad ayay ugu badan tahay, islamarkaana dadka waxaa la aaminsan yahay in ay keenaan caburkan aadka u xoogan iyo suntan hadeerta rinjeysan la sheegayo, neefqabadshooyin iyo caruuraha qaarkood waayadii u dambeysay laga soo sheegayo xanuuno joogta. Waxaa aan intaan joogay Islii ama aan in badan aan tegay aan ku arkay maalin walba aad arkaysaa dheh hooyo ilmo cusbitaal kala soo socota ama dhakhtar kala soo socota, taasoo aad arkaysa iyadoo kanoolihii uu ilmaha ku dhegan yahay, mararka qaarkoodna ilmaha irbada la siinayo. Haddii aan mid ka mid a xasuusto, waxaan xasuustaa gabadh Soomaaliyeed oo aan weydiiyey ilmaha intee jeer ayay geysaa sanadkii cusbitaal. Mararka qaarkood waxay ku tiri bishii ayaan laba ama saddex jeer geeya. Taasi waxay ku muujinaysaa sida ilmaha caafimaadkiisu uu ugu jiro qiilqiil. Sidoo kalena.
Dhakhaatiirta qaarkood waxaa la sheegay inaysan daawada uba aaba yeelin, oo ilmahan yar ma u baahan yahay mise uma baahna, ilmahan yar in la mudo ma tahay mise uma baahna. Qaarkood waxaa la siiyaa dawooyin xitaa aysan mudnayn in la siiyo. Mid ka mid a dhakhaatiirta carruurta oo Nairobi kula sheekaystay wuxuu ii sheegay in uu isagu ku taxadiro inta badan in uusan dawo siin ilmaha, balse uu yaqaano dhakhaatiir kaliya jeebka fiirsada, oo maadaama farmasiga dawadiisu u buuxdo, cusbitaalkana ugu dhex yaallo, dawooyin badan ilmaha isaga qora, isaguna waaba yeelin. Dalalka hadeerta reer galbeedka oo kale, marka ilmaha la geeyo goobaha caafimaadka ah, waxaa la xaqiijiyey oo dadkao dhan isku wada raaceen inay soo xasuusinayaan sidii baadiyihii Soomaalida oo kale qaabka ilmaha ula tacaalayaan. Waxay isku dayayaan ilmaha in aan dawo afka laga siinin, wax lagu mudo iska badaayay. Waxay sameynayaan laakiinse arrimo kale oo ay ka mid tahay ilmaha inay uumiyaan, ilmaha in la sameeyo tababaro, in biyo badan la siiyo, in yacni waxyaalaha qaarkood laga bedelo, iyo in ilaa xad la maaweeliyo amase waxyaalo badan oo lagaga maarmi karo arrintaas lagaga maarmo, laga galgasho si kale marka loo dhigo. Tusaale ahaan, ilmaha waxa ay ku taliyaan dhakhaatiirta reer galbeedku caruurtooda galbeedka ku dhalatay in aan la siinin wax dawaa oo aan ka ahayn qandho jabin. Ha, ilmaha qandhada waa laga ilaaliya, waayo ilmuhu qandhada way u dabacsan yihiin, maadaama qandhadu mararka qaarkood ilmaha ay maskaxda taaban karto ama ay murqaha ay goo karto. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad haysatid marka horeysa mashiinka guriga kuu yaala ee yar ee kilkilada ilmaha laga geliya ama saacadda yar ee lagu qiyaaso taasi. Kolka aad aragto ilmahaaga in qandhadiisu ay sarreyso, qandho jabinta sharoobada ta ugu fiican aad heli karayso ayaa la siiyaa. Ilmaha waxaa ku dhaca xanuuno kale oo ay ka mid tahay viruska, laakiinse muddo kaga baxa. Waxaa kaloo jira xanuuno kale oo markaasi ilmuhu ay iskala tacaalaan markay maalmo uun qabaan, laakiinse waxa adigu ugu muhiimsan ilmaha aad ka ilaalinaysaa waxaa weeye waxaa loo yaqaano qandhada. Xataa qufaca ilmaha Soomaalidu aad ayay ugula degdegaan dawada. Muhiim maaha ilmaha inaad qufaca kula degdegto markiiba dhakhtar iyo dawo. Waxaad isticmaali kartaa tababaro iyo tactics kala duwan oo xeeladaysi loo yaqaano. Waxaad isticmaali kartaa liinta iyo malabka oo aad iyo aad u fiican. Waxaad kaloo isticmaali kartaa inaad ilmaha qubayska maalmo ka ilaaliso, iyo in aad maryo dugsoon u xidho, iyo weliba inaad cuntooyinka qabow iyo waxyaalaha macmacaanka aad ka wiidayso, qandhadana ka ilaaliso. Iska qufacaya, laakiin maalmo kadib waxaa laga yaabaa inuu iska ladnaado. Tani ma aha dhakhtar anagu uma yihi, laakiinse waa macluumaadada dhakhaatiirtu iyo siday ku taliyeen ee aan baaritaanka iyo daraasaadka ku sameeyey. Sidoo kalena waxyaalaha ilmaha inoo keena Soomaalida haddaynu nahnay in ay aada u xanuunsanaan ilmaheenu waxaa weeye mar walba waa nadaafadda. Nadaafaddu waxay qeyb aada u weyn iyo door ka ciyaartaa muhiima nolosha qofka iyo badqabkiisa, oo kasoo bilaabato ilmaha intuu uurka ku jiro, waxay hooyadu say u dhaqanto, iyo sidoo kale waxyaalaha ay hesho. Sidoo kale waxyaalaha doorka ka ciyaara ee laysla gartay waxaa weeye badqabka dhinaca nafsiga iyo dhinaca masqaxiyan ee loo yaqaano dhimirka ee hooyada. Hooyada in la taageero misqax ahaan iyo dhimir ahaan waqtigaas oo kale waa muhiim. Waa run, dad badan oo Soomaaliyeed waa danyar, laakiinse dad kalena waa iska caadi, waa dhexdhexaad. Kuwa kale noloshooda way helaan. Nairobi oo kale dadka Soomaaliyeed noloshooda aad bay u fiican tahay intooda badan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in hooyooyinka loo sameeyo wax loo yaqaano markaasi taageero, ay ka mid tahay in niyadiyan iyo nafsiyan loo taageero. Waxaa kaloo meesha ku jirta in ay Soomaalidu ka tashato xaafadda Islii oo ay u daysato ganacsi, balse aysan deegaan sii noqon karayn. Dhammaan guryaha dhaadheer ee Islii ka dhisan waxay isku bedeli doonaan xafiisyo ganacsi iyo weliba meelo becsharooyinka lagu iibiyo. Laakiin waa inay Soomaalidu ka fekertaa meel kale oo haddii ay doonayso jiilasha soo socda in la hagaajiyo ay u guuraan. Dunida oo dhan ilmahooda ayay hagaajiyaan si hadhowto dalkooda uu hagaago. Laakiin haddii inaga ilmo caafimaad qabana aynaan korin, kuwaaynu gacanta ku haynana aynaan si wanaagsan aynaan u ababin, sidee ayaynu dad ula tartami doonaa? Ubadka Eebba haynoo ilaaliyo.